Qabashada hawsha guriga dhaqanka Soomaaliyeed dumarka ayay gaar u tahay, ragguna waa ku dhif iyo naadir.
Maasha Allah, hadda alaabaan iska dhaqanaya, quraacdana waan iska dubtay, maraqana waan iska karsaday, alaab hadda iska dhaqanaya, maasha Allah.
Balse Mukhtaar Maxamuud Cali oo ku nool xerada qaxootiga Ifo wuxuu xaaskiisa u qabtaa dhammaan shaqada guriga sida cunno karinta, dhaqista dharka iyo nadaafadda xaafadda, wuxuuna sawjadiisa uga soo baxay kaalin aysan rag badan ku dhiiran.
Maasha Allah, hadda quraacaan duba saakay, haddana hadda boorsh u kariyay xaaskeeda. Maasha Allah, xaaskii waa umul, wax kasta waan u qabtaa, waan caawiyaa, waan garab taagaa, guryahan iska soo hagaajiyo, maasha Allah.
Ka hor inta uusan guursanin wuxuu hawsha guriga u qaban jiray hooyadii oo wiilal mooyeene aan gabar lahayn.
Kudaarada xaaqa, guryaha la hagaajiya, quraacaan dubaa, qadan kariya, cashaan kariya, biyaan soo dhaamiya, dharka hooyada iyo ciyaalka kulli aan u dhaqaa. Bulshada maxay ka aaminsan yihiin qofka waalidkiis howl u qabanaya? Hadday arkaan maxay u malaynayaan? Naag ninba ma u malaynayaan. Ani waalidkeen ka duceysanaya, iyada ay soo karisay baarisamana waan ka duceysan, intaan joogo horta waan ka duceysanaya.
Hadda saacaddu waa 8dii subaxnimo. Mukhtaar wuxuu ku mashquulsan yahay diyaarinta qureecda, jikada ayuuna ku jiraa.
Reerka horta waxaan ka qabta kood, horta waan soo kacayaa, boorash ishaan u karinaa. Marka boorash ishahaan kariyo kadib, haddana dharkaan dhaqaa, daaradan xaaqa, guryaan usoo hagaajina, gabadh dharkeedaan uuminaa, dharkeedaan dhaqaa. Kadibna ada gabadha yaraa habeenkii gabadha way ku dhafartaa. Marka wax yar kadib howsha aan bog gabadhaan ka haynaa cabaarka, iyadana way seexani. Marka xaaskii aad iyo aad waxaan ugu qabta, maasha Allah, gabar raali waaye oo fiican. Ani hooyaday horaan gabar may dhalin, wiilal basay dhashay, waxbaa u qaban jiray. Haddana reer baan yeeshtay, alxamdu alshukur, reerka way ii dhashay, gabaraa ii dhashay.
Inkastoo uu ku qanacsan yahay wax u qabadka xaaskiisa, haddana wuxuu cay iyo dhaghadal liidma ah kala kulmaa bulshada uu la nool yahay.
Naagnaagiisa ay dhahaan iyo aflagaadi iyo caa iyo waxaas ay dhahaan, ninba mitiiday dhahayaan, wiil wiilaan isanahay. Eedda maxaan saari lahaa gabraha? Gabraha igu caayaan, igu haldaan, waxay iga sheegaan way afla dad badana war ii keenaa, gabadha saasay ku dhahday anina.
Hadda xaaskiisu waa umul, wuxuuna u qabtaa dhammaan waxyaabahay u baahan tahay, isagoo daryeelka ka sokow qaabilsan cunno karinta, hagaajinta guriga iyo inuu cunuga la hayo.
Ana hooyaday wax kasta u qabanayo oo xaaskiina horaan hooyaday wax u qaban jiray, haddana xaasaan guursaday. Soomaali wax kasta way igu tilmaamaan, ilaa haddana way igu tilmaamaan. Maanta wax kasta way igu dhaga hadlaan, arey xuna ay dhahaan, arey aflagaadi ay dhahaan. Marka anina waan iska ciilodaa, waan iska ooyaa, dad ma ugu dacwoodi, dad arey xun bilaay naagnaagta u socdo, naagnaageys.
Mukhtaar oo loo yaqaana Jecelow wuxuu qabtaa shaqo ay macquul tahay inaad rumaysan weydo in ragga Soomaaliyeed ay qabtaan, taas oo ah inuu dharka u soo dhaqo xaafadaha dariska, mararka qaarna jikada u galo kuwa ciidan la'aanta ah, halkaas oo ka helo nolol maalmeedka xaaskiisa umusha iyo ilmaheeda yar.
Xaafadahan aadaa, dharaan soo dhaqaa, mar alaabaan soo dhaqaa, mar canjeeraan usoo dubaa, maasha Allah, dhar baan soo dhaqaa, been ahayn salaada duruufada iyo waxaas haa, dharkaan soo dhaqaa, alaabaan usoo dhaqaa, wax kasta oon qaban hayaa, danta ii geysaan, waxna ma haysto.
Ruun Maxamed Aadan waa xaaska Mukhtaar. Inkastooy guur hore soo martay, haddana waxay sheegtay in naxariista iyo kartida ninkeeda uu dheeryahay ragga kale siday qabto.
Dharka wuu dhaqaa, biyaha wuu dhaamiyaa, cuntada wuu kariyaa, daaradda asagaa haaqaa, guriguu soo hagaajiyaa. Guur horaan soo maray, dhaqanka ninkaas iyo dhaqankan kana fiican, kana ka baarisan, alxamdulilah. Wuxuu ii qabtaa ninkaas iyo ninkan, ninkana ii fiican, maasha Allah, maasha Allah, nin fiican ay qabtaa, baar Allah kaaga dhigo, ninkan amal mehereysid ay dhahaan.
U baarifalka hooyadii iyo xaaskiisa ayay fasiraado qaldan ka bixiyeen qaar ka mida bulshada uu la nool yahay, iyagoo ku faquuqa hawsha guriga ee uu qabto.
Hooyada dad badan maxaa ma shaqaysatay, magaalada ma gashid, dadku way shaqaystaanoo maxaa howshan u qabata, howsha sida maxaa u yeeshaa, sida maxaa u suubisaa? Haa, dhul waan xaaqaa, gurya waan xaaqaa, dharka waan dhaqaa, wax kasta waan qabtaa. Ragga kale maxaan ugu baaqayaa sidii camal ayakana Allah ka dhigo, Allah soo hanuuni, reerkooda wax u qabtaan, xaaskooda wax u qabtaan, Allah ka dhigo. Ninkii ani camal isoo raaca waa wiil.
Haddaba Mukhtaar waa wiil noocee ah? Waata hooyadii Madiine Xuseen Cali oo ku sifaysay baari wanaagsan.
Mukhtaar wiil fiican waayo oo baari ah. Aniga gabar maan dhalin, wiilaan dhalay. Wiilasha waxbarasho iyo ku kasta dugsi aad meel kasta wax ka bartaayaan. Cunug fiican oo baari ah oon la heli karin waaye. In ayaan lahaa helaa. Biyuhu ii dhaamiyaa, dharkuu ii dhaqaa, xaabadu duurka iga doonaa, dhulkuu ii xaaqaa, raashinkuu ii kariyaa. Intii adduun laga qabanaya wuxuu ii qabanayna.
Walow hooyadii iyo xaaskiisa ay ku faraxsan yihiin waxqabadkiisa, haddana waxaa laf dhuun gashay ku noqotay cayda iyo dhaghadalka deriska iyo faciisa oo rag iyo dumarba leh.
Waxay dhahaan wiilkan wiilka waa wiil baa mise waa gabar? Wiili lama socdo, wiili lama sheekaysto, waa nimownaagow, waa naaginaagees. Hadda ka hor hataa naag intay caysay oo isdagaaleen yaa la xiray. Wiilkayga waa lagu dhegay hadlamay, anagoo maqlayna la caaya. Dhowr jeeraan dad isku dagaalnay.
Sidoo kale Mukhtaar Maxamuud Cali waxaa haysata duruuf nololeed. Guriga uu degan yahay waa kiro, mana awooda inuu iska bixiyo. Kasii darana waa beec oo dadkii lahaa ayaa iibsanaya. Wuxuuna rajeynayaa in laga caawiyo siduu ku heli lahaa guri u gaara oo uu dego.
Insha Allah inta ay imaadana maxay dhahayaan? Maasha Allah, xaaskiisa wuxuu qabanaya, maasha Allah, waa wiil fiican, maasha Allah, waa gabar fiican gabadhan. Xaaska intaa wax u qabto way imaanaya, kadib ayakan way iga masiirayaan. Maxay leeyihiin? Alla, ninka camal yaana siiya, ninka camal oo islaantiisa wax u qabanayo, ay leeyihiin ayakan. Laga yaaba dada iska imaanaya way igu dhaga hadlaayaan, aflagaad wax ma ii geysan. Marka iridda kood waa lagu imaan si sharafa lagu, marka iridda laga baxaan areeyo xunaa lagu dhahayaa. Culeyska iyo daran i haysta maxaa waye? Horta bulshada aad iyo aad horta ugu cabanayaa, inta isoo garab istaagaana u baahanay. Dhulkan ku jiro maanta biyahan ka shaqeynaya iyo dharka aniga aan ka shaqeynaya ma iskeen karto. Biilka gabadha cuntada loo karinaya iyo guriga kari horta ma awoodi. Marka bulshada maxaan ka codsanaya? Dhulkan waa beec inta dharka.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.